Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: ina aljannata xurimat cala alambiyaa kullihim xataa adkhulahaa. Waxaa jannada laga xarimay dhammaan ambiyada ilaa anigu aan ka galo. Wa xurimat cala alumami xataa tadkhulahaa ummatii. Waxaa sidoo kale laga xarimay dhammaan ummadaha ilaa ay ka galaan ummaddayda. Aatii baaba aljannati yowma alqiyaamati fa astaftix. Maalinka qiyaamaha ayaan jannada albaabkeeda intaan tago gargaraaci doonaa. Fayaquulu alkhaasin, markaas buu malaggii khaasinka ahaa ee jannada furaheeda haayay igu odhan doonaa: man ant, yaa tahay adigu? Fa aquulu, markaas baan waxaan odhan doonaa: Muxammadun, waxaan ahay Muxammad. Fayaquulu, markaas buu igu odhan doonaa: bika umirtu an laa aftaxa liaxadin qablak. Adiga ayaa la i amray in aan kuu furo oo aanan u furin cid kale oo adiga kaa horraysa. Fanaxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaamah. Innagu waxaan nahay ummadaha ummaddii oogu dambaysay, haddana oogu horraysa maalinka qiyaamaha. Wuxuuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam soo arkay jannada albaabkeeda. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: ataanii Jibriil, waxaa ii yimid Jibriil, fa akhada biyadii fa araanii baaba aljanna. Markaas buu intuu gacantayda qabtay wuxuu isoo tusay jannada albaabkeeda, alladii tadkhulu minhu ummatii, albaabkaasoo ay jannada ka geli doonaan ummaddayda. Faqaala Abubakar, markaas buu Abubakar wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, wadadtu annii kuntu macaka xataa andura ilayh. Waxaan jeclaan lahaa in aan kula jiri lahaa si aan u soo arko. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaas buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa innaka yaa Abaabakar, adigu Abuubakarow, awalu man yadkhulu aljannata min ummatii, waxaad tahay qofka ugu horreeya ee jannada ka geli doona ummaddayda. Balse waxaa jiraan qoom jannada geli doona iyagoo qoortooda ay saaran yihiin silsilado bir ah oo uu inoo sheegay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Dadkaasuna waa dadkii dagaalada lagu soo qabqabtay oo maxaabiis ahaan loo kaxaystay, oo kadibna muslimiintu ay silsilado bir ah qoorta ooga xerxereen. Kadibna markii ay ogaadeen in islaamku uu saxan yahay oo diinta islaamkuna ay tahay diinta saxda ah, ayay diinta soo galeen oo kadibna iclaamiyeen islaamnimadooda. Dadkaasu waxay geli doonaan jannada, balse waxay jannada geli doonaan iyagoo silsilado ay qoorta ooga xiran yihiin, maxaa yeelay waa qaabkii ay markii hore u soo galeen diinta islaamka. Wuxuu Abi Hurayre, Allaha ka raalli noqdee, nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey in uu yidhi: cajiba allahu min qowmin yadkhuluuna aljannata fi salaasil. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala la yaabay qowm jannada gelaya iyagoo silsilado ku xerxeran. Sidoo kale xilli xilliyada ka mid ahayd oo uu rasuulku qoslayay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii mima daxikt? Qulnaa: yaa rasuula Allah, mima daxikt? Qaal: ra'aytu naasan min ummatii yusaaquuna ila aljannati fi salaasil, maa akrahahaa ilayhim. Qulnaa: man hum? Qaal: qowmun min alcajam yusbiihim almuhaajiruuna fayudkhiluunahum fi lislaam. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: miyaadan iweydiinaynin sababta aan u qoslayo? Wuxuu yidhi: markaas baan waxaan dhahnay, rasuulkii Ilaahayow, maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan arkay dad ummaddayda ka mid ah oo jannada xaggeeda loo hoggaaminayo iyagoo silsilado ku xerxeran. Markaas baan waxaan dhahnay, rasuulkii Ilaahayow, kuwaasi waa kuwee? Wuxuu yidhi: waa qoom cajam ka mid ah oo muhaajiriintu iyagoo jiidaya ay soo geliyeen islaamka. Qowmkan si qasab ah laguma soo gelinin diinta islaamka, bal Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa ikraaha fiddiin. Waxay diinta soo galeen iyagoo aanan la qasbin. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku kala fadilaa naxariistiisa iyo siismooyinkiisa.
Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qofkii soo gala diinta Islaamka oo iimaankiisana ka run sheega oo rabbigiisana ateeca u kafaalo qaaday ama u ballanqaaday inuu gelin doono jannadiisa. Balse waxyaabaha la yaabka leh ee dhaca ayaa waxaa ka mid ah in qof diidanaa diinta Islaamka uu cabsi darteeda u soo galo, oo kadibna uu wanaajiyo islaamnimadiisa, oo kadibna uu helo Alle subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa, oo kadibna maalinka qiyaamaha uu Alle subxaanahu wa tacaala gelin doono jannadiisa. اللهم إنا نسألك الثبات على التوحيد وعلى سنة نبيك صلى الله عليه وسلم، ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.